Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii habeenkeenan caawa Bulsho TV. Warkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Amran Caafiya. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: dhakhtarka indhaha isbitaal Allaale ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey howlihiisa shaqo ee uu hayo bulshada. Ayarka degmada Lughaya iyo xildhibaanada degmada Lughaya ayaa warbixin adag kaga hadlay xuduudaha deegaankaasi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa maanta kulan uu kula hadlayay warbaahinta kaga waramay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxaayeen qodobada habeenkan caawa ugu doorka roon leh. Haddana waxaad u diyaargarowdaan warkeenii habeenkan caawa fidsan.